Wakiilka guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland. Sida faahfaahinta warbixintana uu noogu sii akhrinayo wariyaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Xubno ka socda beesha caalamka ayaa doonaya in ay dadaalo ay ku bixiyaan xalinta tabashooyinka ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee mar kale loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Aanka magaalada Kismaayo ayaa aad loo adkeeyay, iyadoona wadooyinka lagu arkayay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland oo xaqiijinaya amniga magaaladaasi. Dadaaladan ay beesha caalamku ku doonayaan xalka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli musharaxiinta Jubbaland ay kasoo horjeesteen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale doorashada ka dhacday Kismaayo ayaa waxaa diiday dowladda Soomaaliya, iyadoona sharci darro ku tilmaamtay doorashadaasi ee lagu doortay Axmed Madoobe.